Munaasibadan ayaa ahayd furitaanka horyaalka Haldoor ee liiga sideedaad, waxaana ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, qorshaynta qaranka, shaqadii arrimaha bulshada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sonyo iyo bahweynta guud ee Haldoor iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bahweynta guud ee Haldoor, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa ka warramay tartanada kala duwan ee ay qabteen iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo tartankan muddada uu socon doono, kaasi oo sheegay in muddo 3 bilood ah uu tartankani dhex mari doono kooxaha kala duwan ee ku midoobay bahweynta guud ee Haldoor. Tartankan ayaa waxa uu ka socon doonaa garoonka kubadda cagta ee Turkiga ee magaalada Hargeysa.
Ujeeddooyinkay u aasaaseen in bahweynta Haldoor la sameeyo waxaa ka mid ah jimicsiga dhallinyarada cuslaatay, maadaama dhallinyaradii ay miisaankoodii sii kordhayaan, in la helo dhallinyaro firfircoon oo maskax ahaan iyo jidh ahaanba firfircoon. Markaa ujeeddooyinkay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo aasaasay isdhexgalka dhallinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Runtii waan dareemaynaa bulshada aynu ku nool nahay qabyaaladdu miisaanka ay ku leedahay iyo halkay ka taagan tahay. Si taa looga hor tago, dhallinyarada Haldoor waxay ku bahoobeen fikirkaa ka duwan oo ka madax bannaan oo ay ka sifeeyeen waxa loo yaqaano qabyaalad. Waxaa bilaabmaya qayb ka mida waxyaabaha Haldoor oo ah wareegga liiga sideedaad, wuxuuna ka bilaabmayaa garoonka Turki Stadium. Waa liigii sideedaad, 7 liigoo horaa noo soo dhammaaday. Wuxuu socon doonaa muddo 3 bilooda. Kooxuhu waxay ka kooban yihiin lix kooxood. Kooxuhu waxay is arki doonaan min laba jeer, markaa waa 10 ciyaarood baa noqonaysa haddii la yidhaahdo. Muddo 3 bilood ay noo socon doontaa. Haddii la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelyaa noogu dhammaado.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sonyo, waxaana uu ka warramay isdhexgalka dhalinyarada.
Runtii arrin aada u wanaagsan weeye, waa dhiirigelin, waa waxyaabaha runtii loo baahan yahay in lasii wado. Dhalinyartu marka ay yaryartay ay kubadda caadi ugu dhex jirto maaha runtii in loo qabto tartanada noocana. Waxa weeye marka qofku yar cuslaadana wuu u baahan yahay. Runtii ururkan waxaa lay sheegay inaanu ka shaqeynin kubadda oo uu mucaawinooyin sameeyo oo uu leeyahay gruub akhriska ah. Runtii waa arrin wanaagsan, waan ugu hambalyeynayaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorshaynta qaranka, shaqadii arrimaha bulshada ayaa iyaguna dhalinyarada halkaasi uga soo jeediyey hadallo dhiirigelina, iyagoona bulshada iyo dhalinyarada kalena u soo jeediyey in ay mar walba ay ku dadaalaan isdhexgalka iyo ciyaaraha fudud.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo wareeggii sideedaad, wareegga muxuu ahaa Haldoor ama muxuu ahaa tiimka Haldoor, oo sidii la sheegay aniga lafteedu aan xubin ka ahay. Haddii aynu wareeggii sideedaad ku jirno, waxay tilmaamaysaa runtii in kooxdan muxuu ahaa ama tiimkan Haldoor iyo shaqada ay hayaan ay tahay shaqo guulaysatay, isla mar ahaantaana si guula u socota. Wareeggii sideedaadna maanta aynu bilaabayno waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Waxaan ku bogaadinayaa muxuu ahaa guddiga wareegyadan maamusha oo si habsamiya oo qurux badan oo ay xirfadi ku dheehantahay runtii muxuu ahaa hawsha u wada. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa in wareegga maanta inoo bilaabmayaa uu si wanaagsan oo hufan inoogu socdo sidii wareegyadii horeba.
In dhalinyartu ay isdhexgal iyo is-abaabul fara badan ku jiraan in halkan ay ka muuqato waa arrin runtii muhiim ahoo in la isdhexgalo, la isku xidhnaado, wax la wada qabsado, la is-abaabulo, waa arrin mustaqbalkeenu ku fiican yahay. Taasi waxay keenaysaa markaa waxaa la arkayaa dhalinyarta inay isku duuban tahay oo Hargeysa iyo Maroodi Jeex ay yihiin gobol saa wada socda. Isdhexgalkuna runtii inuu bato oo balwadaha lala dagaalamo ayaa mustaqbalkeenu ku fiican yahay.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay horyaalka Haldoor ee liiga sideedaad ee dhex mari doona kooxaha ku midoobay dalada guud ee Haldoor.
Bahda Haldoor waa dhalinyaro aada u qiimo badan oo runtii mar walba ka shaqeeya dhiirigelinta dhalinyarada iyo sboortiska iyo dardargelinta ciyaaraha. Waan uga mahad celinayaa runtii sidaa fiican ay usoo abaabuleen dhalinyarada kala duwan oo ah guruubo kala duwan ah. Runtii qaybtan maanta aynu daawanayno koobkooda xafladda joogno oo ah dhalinyarada cuslaatina waan uga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan jecelahay oo u rajaynayaa inaanay noqon koobkii ugu dambeeyey, maadaama ay soo wadeen koobab ka horreeyey oo sideed koobo hore ay qabteen, kana uu kii sagaalaad yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka 10aad iyo kuwa ka dambeeyana insha Allah inay qaban doonaan. Ka wasaar ahaana mar walba diyaar baan inaan iska rab taagno oo la shaqayno.
Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.